Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 70 ee ka mida suuratu Daaha. Waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo dagaalkii uu la galay gaalkii weynaaye ilaahnimada sheegtay Fircawn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faulqiya asaxaratu sujada, sixirlayaashii waa la riday iyaga oo sujuudsan, macnaha sujuud bay la dhaceen. Qaaluu waxay idhahdeen: aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa, Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse rabbigii soo diray. Qaala Fircawn baa wuxuu ihi: aamantum lahu, miyaa u rumayseen buu ihi, qabla an aadana lakum, inta aanan idiin fasixin miyaa iska rumayseen Muuse? Innahu lakabiirukum, waaba kii idinku weynaa, aladii callamakum asixr, sixirka idin baray. Falauqadicanna aydiyakum wa arjulakum, wallee inaan jarjari buuri, waan dhaarte, waan gacmihiinna iyo cagihiinna, min khilaafin, si isweydaanaan u jari. Walausallibannakum fii juduuci nakhl, waxaan idinku deldeli oo aan idinku dhisi doonaa jiridda geetimireedka. Walataclamunna, way idin ogaan doontaan, ayunaa kaayaga, anigiyo Muuse, ashaddu cadaaban, xagga cadaabka adag iyo ciqaabka, wa abqaa, joogtayn badan ciqaabka, ka ciqaabkiisu adag yahu daa'im iyo waydin garan. Qaaluu markaa waxay idhahdeen nimankii islaamay: lan nu'hiraka, kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, waxaa noo yimid, min albayinaat, ee mucjisooyinka ah kaa dooran mayno, waaladii fadaranaa, Ilaahiina abuurayna kaa dooran mayno, ee Ilaahay iyo diintiisaanu doorannay. Faqdi maa anta qaad, waxaad go'aamisaad xukuntaa wax alla waxaad kari karayso. Innamaa taqdii haadihi alxayaata dunya, waxaad wax xukumaysaa uun ood wax dili kartaa adduunyadan. Innaa aamanaa birabbina, annagu waanu rumaynay rabbigayaga, liyakfira lanaa khataayaana, si uu noogu dhaafo dembiyadayada, wamaa akrahtanaa calayhi, iyo wixii aad nagu qasabtay, min asixri, sixirkii aad nagu qasabtayna si uu nooga dhaafo. Wallaahu khayru wa abqaa, Ilaahay baa khayr badan, wuxuu dadka siinayo khayrkiisaasina waaraya. Innahu arrinku wuxuu yahay bay yidhahdeen, wacdi bay u baxeen, man ya'ti rabbahu mujrima, qofka Ilaahaysa hor yimaada aakhiro isagoo dembiile ah, faina lahu naara, faina lahu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo ayuu leeyuu xaq u yeeshay. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, dhexdeeda mana dhimanayo mana noolaanayo. Waman ya'tihi mu'mina, qofka Ilaahay hor yimaada aakhiro isagoo rumaysan, qad camila asaalixaat, camalada wanaagsanna soo sameeyey, fa ulaa'ika kuwaa lahum adarajaat alculaa, waxay leeyihiin derajooyinkii jannada sarsareeyey. Jannaatu cadnin, beero sugan bay leeyihiin, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii qulqulaya, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Wadaalika kaasina jazaau man tazakaa, qofka naftiisa nadiifiye abaalkiisu waa kaa. Annagu intaasaanu haynaaye, adigu waxaad hayse ka sii daabaydhaa Fircawn. Rag baa helay Fircawn. Nimankii sixirlayaasha markii hore ahaa waxay isu rogeen culimo iyo mujaahidiin shuhade ah. Qofku Ilaahay khayr la doono subxaana wa tacaala daaqaduu kaga soo boodaya. Waa kii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wakhtigiisii nin baa yimid gaalada ka mida. Markaa wuxuu ihi: miyaan islaamaayo waan dagaalamaa mise waan dagaalamaa kadib baan islaamaa? Markaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: islaam oo jihaad, dagaalkiina wuu bilaabmaya. Dee intuu islaamay buu dagaalamo, waabu ku shahiidayba. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: camila qaliila wa ujira kaiira, muddo yar buu camal falay, waaba laga yaabaa inaanu salaadba tukaninba, laakiin waxaa lagu abaalmariyey darajadii u sarrayso shahiidnimo ah.
Marka Ilaahay addoommaha wuxuu la doonayaa inay badbaadaan oo naxariistiisa ay helaan, mid loo taag waayey mooyaane. Looma talo waayin, dadkana waa loo taag la'yahay. Ilaahay taladiisii uu keeno waa diintan, laakiin iyagii baa loo taag la'yahay oo dee baydhay oo leexday. Nimankani markaa kolkii ay islaameen kadibba, sida inooga muuqanayo hanjabaadiisa Fircoonna, hanjabaadiisa wuu fulin jiray uni, markiiba waa la dilay. Gelinkii horena suxaray ahaayeen, gelinkii dambena shuhada ay ahaayeen ayaa asxaabta qaarkood ay leeyihin. Fa ulqiya asaxaratu sujada, ficilku waa ficil majhuula iyo naa'ib faacilkiisa. Sixirlayaashii baa la riday iyagoo sujuudsan. Latiifada ama macnaha ku jiraa waxa weeye, sida ay u sujuudeen ayaa dhaqso badnayd, waxaanay u egayd qofka oo hore loo riixoo kale. Qofka haddii iminka hore loo riixo, dee wuu ka yaro duwan yahay qofka si ikhtiyaar le u sujuudaya, oo horeybuu dee afgembi ugu dhacayaa, wixiisu waa dhaqso. Markaa sidii wax dabada laga riixay oo kale ayay si dhaqsaa uga gaadhsiiyeen sujuuddii Ilaahay. Shahaadadii iyo iimaankii iyo sujuuddii bay deg deg isu raaciyeen, sidii wax la riday oo kale. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusaa, saasay yidhaahdeen. Ambiyada Ilaahay uu soo diray, rabbigii soo diray baanu rumaysannay. Nebi Haaruun bay horraysiiyeen, waa isku mid labadoodu, laakiin dee asalka risaaladda ama afhayeenka ama hormuudku waxa uu ahaa labada rasuul Muusuu ahaa, ee faasilada aayadda alif ku soconaysa, aayaadka gebagabadooda ayaa isku hagaagaya marka Muusa uu dambeeyo. Fircoon allaciin mar walba wuxuu ku xisaabtamayaa ra'yulcaamku inaanu ka siibanin. Dadkan had iyo jeer digtaytarada ama dulmiga noocana sameeyaa waa niman aada u baraarugsan oo dadka isku dayaya inay ka caqli weynaadaan oo dhakadooda ay kasbadaan oy harawsadaan bay isku dayaan. Luqadda dadka lagu harawsado ama lagu hayo maskaxdoodu yaqaanaa dadkan juhaasha ah. Markaa wuxuu iska dhigayaa kow in ninkii u weynaaye amarka laga qaadan lahaayoo isaga la dhaafay. Taana dadka wuxuu ku soo tacliimiyey qofkuba hadduu soonahaa galo oo Fircoon uu khilaafo inuu mutaystay dee in la dilo. Taa casharkaa wuu soo qeybsiiyey. Markaa wuxuu yihi: aamantum lahu qabla an aadana lakum. Markaa halkaa dadow ogaada, nimankani waa dadkii la dili jiray, dadkii lagu dayan lahaa maaha weeye. Midda labaadu u sheegay waxa weeye wanjal buu sameeyey. Wanjal waa qofka oo la gediyo oo la dabarogo warkiisa iyo xaqiiqadiisa. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr, waaba kii idinku weynaabu. Waa makri ah adinkiiyo isagu isa soo aragteen. Xaggay isku arkeen? Dadka marka had iyo jeer la duufsado ma doodi karaan mana fikiri karaane, waa yahayday badiyaan. Isagaa watayba meeshana keenay, soona ururiyey. Xaggay isku arkeen Muuse? Xagguu xalay kula soo shireeyo, xagguu ugu weynaayo, xaggay sixir kusoo kala qaateen? Ilaa isagaaba keenaye oo soo ururiye. Taasi markaa macnaheedu waxa weeye, war ninkani weli sixirkiibuu wadaaye, sixirkiisa unbaa yaro weyn, weli tiibuu dadka ku hayaa, halkii ayuu ku hayaa. Wixiisu mucjiso maaha, nebinimo maaha, waa sixirtiibuu ku hayaa. Marka wuxuu leeyahay ogaada, wuu ka aqoon batay une weli, laakiin halkii bay taagantay. Midhkii saddexaad uu ku biyo shubtayna waxa weeye si aanay dadku uga fakanin, laygama adkaadinina ogaada weeye, anigaa weli awooddaydii isticmaalaya. Marka waxaa u raacdaanba ma jiro, yaan la idin dilina, kuwan waa la dilaya, ha ku dayanina. Falow qadicanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf, macnaha talantaali, mar lugtana gacantana la goynaya, haddana lugta kalaa la jaraya. Qofkii isagoo laga rifay oo laga jarjaray gacmihii iyo adimadii ayaa haddana waxaan ku dhisayaa buuhi fii juduuci nakli. Fiidu waa bimacnaa calaa juduuci nakl, geetimireedka jiridiisa baa qofkii lagu tiirinayaa. Afarta dhaadheerna waxbaa loogu taagayaa, masaabiir iyo qodimo, sidaasuu ku qalalayaa geedka. Wa fircawna di lawtaad, waa fircoonkii masaabiirta u lahaa, masaabiirtaasuu bani aadamka saa ugu qodbayo, naxariis la-aan, waxa iskale iimaan la-aan, insaankii in sidaa loo dilo. Walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Ayuna, aniga iyo Muuse, way idin garan doontaan kaayaga cadaab daran ee weliba cadaabkiisu waarayo. Cadaabkaygu maaha mid imika dhammaanaya, weligii wuu soconaya. Bashaashat liimaan, macaanka iimaanku markuu qofka galo, Cabsida Ilaahay unbaa ku weynoo cabsida bani aadamka iska yaraata ama meeshaba ka baxda. Nimankii markii dhaweyto dee isa soo xambabuuraye lahaa bidariiqatikum lmuthla, sixirkeenna aynu ku macaashay inaynu maanta ilaashanaynaa, kolkay iimaankii heleen wixii ay hayeen iyo wuxuu Fircoon hayey oo dhami way ilaaweenoo waxaan jirin buu noqday. Qaradaa iyo qiimahaasuu leeyahay qofka Ilaahay u qadaro subxaana wa tacaala. Lan nu'hiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati waladii fatarana. Ilaahay baanu leenahay oo diintiisii baanu leenahay, adiga kaa dooran mayno oo Ilaahay iyo diintiisa ka tegi mayno. Sidaasay ku jawaabeen. Faqdi maa anta qaad, waa hadal afmuggii lagu yidhi, kalsooni weynina ay ka muuqato. Kii ugu weynaa ilaahnimada sheeganayay ee markii hore markay yimaadeen maxaanu leenahay bay sida Qur-aanka aad meelo kale ka akhriyayso. Waxaa la yidhi maalna waa leedihiin, muqarabiintana waa ka mid tihi. Fircoonkii ay markii hore ku dagaal galeen inay bal u dhowaadaan kiibay maanta hadalkaa la hortaagan yihin. Dab soo hindhis bay dhahan, wax alla waxaad kari karaysa maanta samee. Kow, way sii sababeeyeenoo waxay dhahan innamaa taqdii haadihi alxayaata dunya. Bal isqancinta cajiibkaa eh oo adigu waxaad xukumaysaa sow inta yare adduunyada un maaha. Balaayada adduunyada waxaa lagu yaqaanaa inay ku dhammaato un halkaa. Balaayada adduunyada waa inay ta ugu badani naftuun kaa saarto, halkaasay ku hadhaa. Waxaa lagugu hanjabaya ugu weyn sow geeri un maaha. Dee geeridii annagaaba diyaara bay dhahan, adiguna halkaasaad ayaynu ku kala tegaynaa. Ilaahayna waxaan soo socdaanu ka sugaynaa subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa nicmada iyo habaadka sugnaanshuhu iimaanku leeyahy wey. Inaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixri wallahu khayru waabqa. Waxay ka murugeyseen wixii ka dhacayba. Wuxuu Fircoon ku samaynayaa kuma weynaa, laakiin godobtii hore iyo gafafkii horey galeen, sixirkii hore iyo dembigayagii hore, war bal dilkaagan waxaaba naga daran bay idhahan wixii horeenu gallay, talo Ilaahay muu naga dhaafi, aduu dhankaa doontaba u rido, talow Ilaahay wixii hore muu naga dhaafi. Waxay kuu sheegaysaa qofku markuu iimaanka qalbigiisa ku weyn yahay, waxaa aada ula weyn macaasida iyo dunuubta ayaa aada ula weyn. Markaa inuu iimaankoodu iimaan sugan yahay baa halkaa ka muuqatay ku caddeeyeen. Waxaa intan dambe markaa ee aynu carabka marinay, culimada qeyb ka midii waxay leeyihiin waa wacdi iyo waano Ilaahay ummadda uu siinayo adduunyada jooga. Qayb ka midina waxay leeyihin may warkoodii oo Ilaahay uu inoo sii sharxaya wey, wixii ay yidhaahdeen bay intanila la socotaa, Ilaahay uu inooga warramayay. Marka hadday hadalkoodii tahay, waxaa ka muuqanaya iyadoo arrinkooduba deg deg ahaa xikmadda weyne Ilaahay uu siiyey. Waxay isweydiin la intay muslin ahaayeen, maqaalkay jeedinayaanna miyaanu la mid ahayn kii rususha? Rusushii Ilaahay uu soo diray mabaadiday ku warramayeen iyo waxay dadka ugu bushaareynayeen iyo mustaqbalka qiimaha badan siday u fikirayeen tiibay soo dhigeen. Marka waxay leeyihiin inahu man yaati rabbahu mujrima faina lahu naara jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka Ilaahay hortaga aakhiro isaga oo dembiile ah, waxaanu ognahay inuu galayo naarta jahanamo la yidhaahdo, geeri iyo nolol midnahay ma noolaanayo qof nolol dee markaa nafis leh oo macnaale ma noolaanayo, geerina ma jirto, labadaasuu dhexeeya. Macnaha kulaylkiisa waa daa'im, waa sakaraadkii oon lagu dhimanaynin oo naftu ka baxaynin. Waxay macaash u qabaanba dadka halkaa galaa ama raaxo u arkayaanba inay dhintaanba. Yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbu, ahlu naarku waxay ergo u galayaan, waar malagaagan Maalik la yidhaahdo, waar bal Ilaahay waxaad noo weydiisaa inuu naftu naga jaro. Waman yaatihi muumina qad camila alsaalixaati faulaa'ika lahum darajaat alculaa. Qofka Ilaahay iimaan la hortagaana jannooyin saruu leeyahay. Marka halkaa waxaaba uga carfaya udgoonkii jannada. Asxaabigii Anas ibnu Nadr, dagaalkii Uxud markii asxaabta la jabiyey, iyadoo raggu soo yaacayuu weydaaranayo, ayuu isaguna xagga cadowga usii cararayaa. Wuxuu leeyahay innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud, buurtan weyn agteedaabaan anigu udgoonkii carafkii jannada ayaan ka dareemayaa, kaannamaa iyadoo ay udgoonkii jannadu nimankan usii carfayaba. Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazaka.
Qisadu markaa waxay inoo sheegaysaa ana alquluuba biyadi illaah yuqalibuhaa kayfa yashaa. Dad lagama quusto, qofku canaad kasta ahaado, gaal kasta ahaado, sixirle kasta ahaado, ha ka quusan. Qofka bani aadamkii sharna wuu leeyahay, khayrna wuu leeyahay. Xataa hadduu sharkiisu wen yahay, waanada u badi oo wacdiga u badi oo dabagalka u badi oo ha ka daalin. Adiga arkaya aakhir mara wakhtigii ugu dambeeyey baa nimankii dadka oo dhan uu sixir badnaa. Dee markii ugu dambeeyey waa kaa Ilaahay towbadda waafajiye subxaana wa tacaala. Arrimahana khaatumada laga eegaa. Khaatumada Allah inoo hagaajiye, khaatumada ayaa laga eegaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa shayga cilmiga la yidhahdaa, sixirba ha ahaadee, jahliga waa dhaamaa. Waxa cilmiga la yidhaahdaa dee si uunbuu cilmiyada ugu liita waxaa ka mid ee sharka badan sixirka, soo maaha? Sixirlayaasha sixirkoodii wuxuu baray Muuse, wuxuu sidaa inaanu sixir hayn uu mucjiso yahay. Ila way yaqaaneenoo markii waa kuwii faqaye, markay faqeen waxyaabaa la isturay, warkan sixirkan miyaad hore u aragtay? Maya, maynaan arag. Aduu miyaad aragtay? Maya. Dabeetana waxaa la ogaaday ku soo heleen waxaan inaanu sixir ahayn. Kol haddii aynu casharadii sixirka wada qaybsannahay iyo khaanadihiisii, sixirlana aanu ahayn, dee waxa inoo cad inuu mucjiso yahay. Marka sixirka yaqaaneen baa daliil ugu noqdayba inay mucjisadan gartaan. Jahligu khatartuu leeyun baad ka fahmaysa. Qadiyat liimaan waa qadiyatu yaqiinin wa camal. Iimaanku waa shay qalbiga ku sugma, dhaqankana ka hirgala. Haddii yaqiintaada uu ku wen yahay laakiin aad ka badrheeri kari weydo, yaqiini ma jirtay ka dhiganta. Inuu yaqiin ka yahay waxaa daliilu ah badrheerhkay Fircoon oo laga cabsaday, isaga iyo dhimbiilaha ka duulaya ayay u badrheerheen. Akbaru jihaadin kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Kelmad xaq ah oo nin kibray hortiisa laga yidhaahdo ayaa jihaad u weyn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadda iimaanku waxa weeyaan waa yaqiin iyo camal wada socda. Tankiilki iyo waciidku waa min da'bi almutajabiriin waalmubdiliin. Dadka had iyo jeer diinlaawayaasha ah ama daalimiinta ah, marka laga adkaado ee guuldarrada dooddu ay ku dhacdo, waxay isku dayaan xoog inay wax ku muquuniyaan. Oo adiga arkaya oo weli dee caalamulislaami iyo Masar, Masartii Fircoon halkan ka samaynaya, ka min faraacina imsaa Fircoon soo maraya oo markaa la muquuniyo ee doorasho lagu muquuniyo ee diin lagu muquuniyo, dadnimo lagu muquuniyo, ma military baa lagu muquuninayaa buu leeyahay. Adeer, aniga militarigayga waa kan iyo xooggayga oo la soo baxaya. Weli halkii baa la isla marayay taaganta. Markaa waa kaa dee hanjabaadda bilaabay. Haddii miiskii wadahadalkiiyo doodda aniga layga adkaaday buuli, ma xoog baa laygaga adkaanaya? Dabeetana waa kaa colaalkii soo kiciye, sidaa ku laayay raggii. Waxaa se xusid mudan, qofka quluubta qabta ayuunbaa ah qaa'idka dhabta ah. Qaa'idka hogaamiyaha dadku waa qofka dadka qanciya ee mabdi'iisii uu sarreeyey, ee ka milatarigiisu sarreeye maaha. Waxaa qisadu aynu ka faa'iidaysanaynaa, dadku marka ay Ilaahay hor tagaan, halka lagu xisaabtamayaa maaha halkan ee qofka lagu qiimeynaya, ee waa amaam Allah. Marka Ilaahay la ishortaago, yaa guulaystay halka laga eegayaa waa halkaa. Bal u fiirso, waxa ay leeyihiin qofka Ilaahay hortaga isagoo mujrima iyo qofka Ilaahay hortaga isagoo mu'mina. War halka wax laga qiyaasayaa, Fircoonow, waa halka dambe. Annagu halkaasaanu iska dhisaynaa. Aakhiro ma mujrim baad ku tegaysaa mise mu'min baad ku tegaysaa? Marka barta wax laga miisaamayaa waxa weeye alcibratu bixaali alcabdi cinda mulaaqaati rabbi. La kulanka addoonku Ilaahaysa uu la kulmayo, halkaasaa arrimaha laga qiimaynayaa ee adduunka lagama qiimeynayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.